Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoon.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada oo toddobaadkii ah hal mar kala socotaan shaashada telefishinka caalamiga ee Somnews TV. Haddaba daawadayaal, toddobaadkani waxaanu kusoo qaadanay jaamacadda Beder oo soo kordhisay qayb cusub oo wax lagu barayo dadka ku jira jeelasha. Haddaba ugu horeyn waxaanu waraysi la yeelanay madaxa waxbarashada jeelasha ee jaamacadda Beder, waxaanaan wax ka weydiinay bal sida ay wax u baraan dadka ku xidhan jeelasha Somaliland, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii. Xasan, ugu horeyn waxaad ka warantaa jaamacaddan Beder waxay jaamacadaha kaga duwan tahay, waxay deeq waxbarasho ay siisaa jeelasha Somaliland, taasoo la kaashanaysa wasaaradda cadaaladda. Bal maxaa idinku dhaliyey ka jaamacad Beder ahaan inaad sameysaan barnaamij noocan oo kale ah?
Bahda Somnews TV, marka hore waan idin soo dhaweyneynaa. Runtii haddii aan ka jawaabo su-aasha, kolley sidaad la wada socotaan, jaamacadda Beder caalamiga waa jaamacad publica oo runtii aanay cid gaari aanay lahayn. Sidaa awgeed waxay inta badan ku dadaashaa inay dadka runtii amba maxaa ahayde qeybaha kala duwan ee bulshada ay wax badan kusoo celiso, wax badan ay tarto. Iyadoo runtii jaamacaddu taa ka duuleysa ayay runtii fikirkan waxbarashada jeelasha ay isla bilaabeen wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa barnaamijka waxbarashada jeelasha oo runtii dee sidaynu la wada soconno, dee dad badan baa jeelasha ku jira. Dadkaas waxay u baahan yihiin markaas in maxay ahayde dib u dejin loo sameeyo, hadday tahay xaggii xirfadaha oo ay de markay soo baxaan oo kale, ilen dad badan baa soo baxayo intaa mar walba dee amba cafis qaran oo madaxweynaha kulba jooga uu sameeye ha ahaato ama ha ahaato dee ka dad kaloo si kale oo xabsiga uga dhamaadee, dad badan baa soo baxaya. Marka dadkaasi dee si ay dadkii wax ugu celiyaan oo dadkii dee la falgalo oo bulshadii dee la jaan qaadi karo ay u noqdaan, dhanka xirfadaha in dee wax dadkii wax la baro, in dadkii xaggii diinta la baro, in dadkii way kala duwan yihiin oo dad waxaa jira dee iyagoo secondary ba dhamaystay, dugsi sareba dhamaystay, galay jeelashii, oo dee qofka wuu ku iman karaa, qadarku wuu ku iman karaa siduu doonaba, wuxuu doonaba dee dembigiisu ha noqdee. Dadka qudhoodin dee jaamacad ay helaan oo dee waa xuquuq uu leeyahay qof kastoo dee muwaadini halkuu doonaba ha joogay. Marka runtii jaamacadda waxaa ku dhaliyay barnaamijka dee waxa weeyaan jaamacad publica oo bulshadii dee wax badan runtii la qabanaysa. Barnaamijyo badan oo waxaa jira kan oo ku quraataba maahe, barnaamijyo badan oo noocaas oo kalea oo imika tusaale ahaan waxaa kamid ah dadka xagga maqalka oo kale naafada ka ah oo kale, runtii jaamacaddu waxay siisay scholarship bilaasha oo sida ardayda kale ay wax u baranayaan, macalimiintii jaamacadda wax ka dhigaysa ay barayaan, wax lacagana runtii aan laga qaadin. Marka runtii iyadoo taa ka duuleysa ayay runtii barnaamijkan ay bilowday jaamacadda, ay la bilowdayna wasaaradda cadaaladda oo runtii iyaduna maxaa leh dhaqaalaheeda iyo fikirkeedaba runtii leh.
In kolley fikir bay aaminsanaydeen markii barnaamijkaa bilaabayseen, laga yaabaa markaa barnaamijkii bilowdeenna inaa fikir kaloo ka duwan idinku soo dhacay. Bal intii barnaamijkaa wadeen maxaa isbeddela aragteen?
Runtii waa runtaa, fikirkan markii hore anaguba amaba dadka badankooda oo bulshada badankeedu ay ka aaminsan tahay jeelka iyo waxaan runtii aan aragnay aad bay kala duwanaayeen. Runtii waxaan ka aaminsanayn dee meel aan la geli karin, qofku dee markuu gelayo kale uu ijraa-aad dheer uu gelayo oo dee askarta isqabsanaya, waxaas kale aan aaminsanayn runtii. Laakiin waxaan la kulanay runtii xagga hadday tahay ciidanka asluubta guud ahaan, hadday tahay taliyaashooda kala duwan, Sida taliyaha guud, taliya ku-xigeenka, taliyaha, maxay hayde, kolba jeelka haddii gelayno, markaan tegayno, hadday tahay ciidanka, runtii waxaan la kulanay dad aad usoo dhaweynaya siibaan, weliba ciidanka asluubta, dad aada usoo dhaweynaya dadkii, wax badan noo fududeynaya. Annaguba dee annagoo is ilaalina dee wixii qaladaad lagu keenaya amba dembi dee, maadaama ay dee xaalad adag ay dareemayno dee xaaladda jeelka oo kale, annagoo runtii aad dee uga taxadirna dee wax walba waxay nagu keeni kara oo si guud dee qarankeena wax ugu keeni karaa, haddana runtii wax badan ay noo fududeeyeen. Dadka qudhooda waxaa dee inta badan bulshadu ka aaminsan tahay dad dee maxay hayde dee noloshii ka dhacay oo aan waxba la beri karin saas oo kale, laakiin runtii dad ka duwan yaga qudhoodu oo dadaalaya, cibaadeysanaya, way isku dhex jiraan dadku. Dee siday bulshadu marka horeba ay tahay bay dee jeelkana uu yahay oo way kala duwan yihiin, laakiin runtii dad kusoo dhaweynayo oo aan wax dhiba ku geysanahayn oo ku maqlayo oo ayaan runtii iyaga qudhooda ugu tagnay. Marka runtii way kala duwan tahay xaaladan ka aaminsanin marka hore iyo xaaladda imarka jeelka aan runtii ku joognaayeen hawsha ku wadna.
Bal Xasan, waxaad ka warantaa dadka jeelka ku jiray waxbaraysaan, waxyaabaha bartaan maxaa kamid ah?
Runtii walaal, waa qeybo kala duwan. Tusaale ahaan waxaa kamid ah xirfadihii gacanta oo imika maalintii dheeto kale waad arkayseen, qeybta laydhka oo dhamaysay, qeybtii maxay ahayd biyogelinta oo dhamaysay, qeybtii faaradda oo iyaguna runtii dhamayn doona insha Allahu tacaala, dhowaan dhamayn doona. Qeybahaas waa qeybihii xirfadda amba maxay ahayday skillska dee dadkuna runtii waddankeena uu si guud aada ugu baahan yahay. Waxaa kamid a xaggii kale theoryga kamid ahoo waxaan dhignaa ardaydii tusaale ahaan arday dad badan oo waxaa jira iyagoon akhriskii qoraalkii aan aqoon meesha gelaya. Marka runtii iyagana waxaan u sameynaa. Labaad waxa weeyaan, tusaale ahaan waxaa jira dad badan oo iyagoo waxna qorin waxna akhriyin oo dad waaweynna runtii u badan jeelka gala. Dadkaasoo kale waxaa la baraa akhriskii iyo qoraalkii waa la baraa. Tusaale ahaan Soomaaligii waa la baraa, waxaa la baraa xisaabtii, waxaa la baraa higaadii amba carabigii, xaalaha noocaas oo kalea la baraa. Dee basicgii waxbarashadii basic ahayda waa la baraa. Waxaa la baraa tusaale ahaan waxaa jira dad iyagoo waxna qora waxna akhriya meesha tegay. Dadkaasoo kale runtii iyagana waxaa jira imarka barnaamij sida maxadadan daraasaadka islaamiga oo kale lagu dhigto. Waxaa jira qeyb iyaguna saasoo kale u barto oo dadkii waxna qori jiray waxna akhriyi jiray ahoo kutubta saasoo kale loogu dhigo, oo mar dhow uu ardaygaasi la mid noqonayo ardayda maxadada daraasaadka islaamiga oo kale kasoo baxay ee Hargeysa amba gobolada kaleba ku yaala oo kale. Waxaa kamid ah dad soo dhameeyey tusaale ahaan dugsigii hoose dhexa soo qaatay, secondarygii oo kale isagoo ku dhex jira oo dhalinyaro badana la xidhxidhay. Dadkaasoo kale runtii wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda waxbarashadaba waan isla kaashanaa. Wixii maxay ahayday form 4 oo kale marayay, waxaan isku daynaa in manhajkii loo geeyo, macalimiin meesha wax ugu dhex mariya loo geeyo. Marka tusaalahaan imtixaankii oo kale soo dhawaado, muraajaca u sameeya, kadibna imtixaanka lagaga qaado meesha. Dabcan waana lagaga qaado oo sanadkii dhigto corona jiray, lakiin sanadkii ka horreeyo kale kana Hargeysa iyo Kabooramaba waa lagaga qaaday. Ardayda qaar baasay iyo qaar runtii imtixaankii aan ku baasin labadaba way lahaayeen. Waxaa kaloo iyagana qorsheynaa sanadkan in imaka soo socda in ardayda aidhka maxay ahayde iyagoo aidhkii ku jira la xiday iyo dee faldambiyadee ay sameeyeen awgeed, iyo ardayda form 4 oo kale lagu xiday, labadaba imtixaankoodii ay jeelasha ku helaan, manhajkii ay ku helaan, macalimiintii ay ku helaan, imtixaankiina ay ku galaan. Wasaaradda waxbarashada runtii wax badan bay runtii doorkii dheetoo kale nala fududeysay sanadkaa hore oo kale, oo runtii dee si fiican looga qaaday. Sanadkana saas oo kale aan rajeynayna. Waxaa kaloo kamid ah qeybaha waxbarashada oo qeybta ugu muhiimsanna runtii ah, arday badan waxaa jirta jaamacadda dhigata oo iyagoo halkooda jooga jaamacadda dhigta. Tusaale ahaan fakalada educationka oo kale, fakalka shareecada oo kale, iyaguna waxay sameeyaan, waxaan ugeynaa muqararkii amba manhajka ay semesterkaa qaadanayaan baan ugeynaa.
Macalimiintana waan u geynaa, meeshaan ugu dhex geynaa macalimiintan jaamacadda dhigta oo rag dakatari ay ku jiraan, rag maxay ahayday master ku jiraan. Macalimiinta jaamacadaha wax ka dhiga ayaa iyagana bartooda ugu taga oo usoo mariya, una wixii ay su-aal markaa qabaanna ay weydiiyaan, kadibna imtixaanka meesha lagaga qaadaa. Waxaad arkayseen xataa in aan digrigii oo qurataan ahayn, arday xataa post graduate-kii amba diploma caaligii waxbarashadii sare xataa ku dhamaystay oo afara ayaa xataa jiray berigi dhigto, qaar ardayda qalinjabinaysa kamid ahaa.
In marka laga yimaado jeelasha iyo ardayda waxbartaan, ardaydu de kolley qoloba level bay leedahay. Bal markuu qofku levelku taagnaa uu ka gudbo, maxaa u diyaariseen u gudbaya?
Waxaan u diyaarinay manhaj bay leedahay waxbarashadan, manhaj bay leedahay. Tusaale ahaan ardayda basic oo kala dhigataa, Soomaaliga, xisaabtii, carabigii basic ahayd, waxaas kale manhaj bay leeyihin. Manhajka markay ka baxaan waxay diyaarinayaan haddana oo ay u gelayaan haddana laba labadaba waa loo qaadaa. Muxuu ahaayey, waxaa loo qaadayaa dugsi hoose dhexe oo lasoo kokoobay ayay qaar qaadanayaan oo ardaygii danaynaya. Markaas ardayga kalena carabiga iyo diin danaynayaana waxaa jira isaguna manhajyadan, tusaale ahaan amba curriculumkan ay maxadada daraasaadka islaamiga ay raacaan oo kale ah, oo isaguna qoran oo jeelasha ugu talagalo iyaguna raacaan. Marka runtii dee levelskaasi kale leeyihiin oo ardayga uu sii gudbayo ay hiigsanayaan ardaygu kasoo gaadho xataa isagoon dhamaysan xataa. Tusaale ahaan ardayda marka jaamacadda oo kale, arday waxaa jirta iyagoon dhamaysan soo baxay, si toosa jaamacadda u yimaadeen oo dee kasii wateen halkoodii. Arday waxaa jira iyagoo maxadadii daraasaadka islaamiga manhajkii aan ugu talagalo oo kale wada aan dhamaysan oo soo baxay, maxadadii daraasaadka islaamiga baan ku xidhnay.
Markaa macalimiintan ardayda wax u dhigaysa ma macalimiinta jaamacadduba mise waa macalimiin gaar oo loogu talagalay inay jeelasha wax ka dhigaan?
Waa laba nooc macalimiintu, waa laba nooc. Qaar waxa weeyaan macalimiintan jaamacadda, ardayda jaamacadda dhigata ee heer jaamacadeeda, macalimiintan jaamacadda wax ka dhigta ayuun baan nidhahnaa maalintaad haleelisid noo sheeg, dabeetana saasaan ku geynaa jeelka. Oo iyagu markaa macalimiin dee waxa weeyaan marka loo baahdo course dee jaamacaddaba ka dhigi jiray ayuunbaa loo geeyaa. Qeybta labaad waxa weeyaan waxbarashadan tusaale ahaan basic iyo u badan iyo tan kale xirfadaha, waxbarashadan kale maxay ahayde maxadka, waxbarashada noocaasna macalimiin waxay leeyihiin joogtaa oo iyagu loogu talagalay jeelasha loogu talagalay ayay leeyihiin oo markaasaa u jooga.
Ugu dambeyn, waa maxay fariinta diraysa?
Runtii waxa weeyaan fariintaan diraya runtii waxa weeyaan horta in barnaamijkan waxbarashadu jeelashu inuu runtii barnaamij aada u muhiim u yahay, taana runtii dee in la wada dareemo oo bulsho ahaan iyo qaran ahaan aynu dareeno. Oo runtii waxa weeyaan dadka dee haddii jeel inta la geeyo uu ku jiro muddo uu ku jiro aanu helin dibudejin, aanu helin, dee isagoo iska gaangiisa unbuu soo baxay. Laakiin haddii dibudejin loo sameeyo oo dhankii diinta laga dhiso oo cibaadaadkii laga dhiso oo waxbarashadii laga dhiso oo xirfadihii laga dhiso, isagoo runtii qofki isaguna naftiisii anfacaya, dadkiina anfacayu soo baxaya. Jeelashuna runtii ay waxbarashadu ka socotaana way badan tahay. Tusaale ahaan kan Hargeysa oo kale uu ka mid oo maalintii leeta waxaad arkayseen iyagoo 132 arday ay waxbarashada kala duwan ay dhamaysteen. Jeelka maxay ahayde waxaa jira isaguna Mandheera oo kale, waxa oon sanadkan iyagana bilow, sanadkan akhri, sanadkan marka dhamaanayay dhamaaday 2020-ka aanu bilownay akhirkiisii Mandheera iyo Burco. Sidoo kale Borama isaguna hore u socday, oo inkastoo imaka jeelkii Borame kolley la dhisayo oo imaka ay in yaryara taagantahay, lakin haddana dib baa isagana kolley loo bilaabaya. Kolley markaa fariinta guud aan dirayan waxa weeyaan inay barnaamijka aynu u aragno barnaamij ina anfacaya.
Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Beder oo asna waraysigaasi aanu ka qaadnay ayaanu wax ka weydiinay faa'iidada weyn ee ku jirta in dhallinyarada ku jirta jeelasha wax la baro. Waxaanu si qoto dheer u sharaxay faa'iidada ku jirta iyo weliba waxyaabihii ay kala kulmeen intii ay waxbarashadaasi wadeen.
Barnaamijka haddaynu galno jeelasha jaamacadda Beder ay wada wadaan wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, waxaa iska kaashada wasaaradda iyo jaamacadda Beder ee caalamiga ah. Waxay qarashaad ku baxayaan wasaaradda xaggeeda ka timaadaa, oo waxa weeye ay kasoo galaan Macalinka iyo wixii la siinayay iyo wixii markaa lagu maamulayay wasaaradda ayaa waxay miisaaniyadda wasaaradda ku jirtaa waxa weeye ka qayb qaadata.
Bal marka la eego jeelasha iyo sida wax loo baro, bal marka jeelashii aynu dhex tagno oynu dadweynaha aynu dhex geyno jeelkii, bal jeelku kolley uu iska dhibaato badiyo, waa la garanaya. Bal jeelkii sideeba wax loogu baraya arday? Dad badan baa fikirka aaminsan malaa jeelka waxba laguma bari karo. Bal sida wax loogu bari karo adigoo dadweynaha tusaya oo hadal ku cabiraya, bal sidee wax loogu bari karaa dad jeelku xidhan?
Qaabka wax loo barayo dadka jeelasha ku xidhan waa qaabkan dadka kale wax loo baro. Dadku waxay aaminsan yihiin in jeelku dhibaato badan yahay, dadka ku jira yihiin dad dhibaato badan oo waxa weeye dunuub soo galay. Jeelkuna waxa laga yaabaa waa wax qadaro qofka ku dhacaya. Ambiyada Ilaahi baa la xidhay, dad badan baa la xidhay, waana dhacdaa. Ardaydu macalinku u tegayaa marka dee lasii maro jaranjarooyinka jeelka iyo nidaamkiisii, hal barxad oo ardaydu marka ay joogaan baa laisugu tegayaa iyagoo fadhiya, macalinkii sabuuraddii nidaamku adeegsanaya, iyagoo dad sidaa laynoo sheegay adeeg badan oo dee rabshad iyo qayle iyo sawaxan midna ma jiro. Waa dad dhegeysanaya macalinka, dhegeysanaya ardayda, qaabka ardayda u dhegeysanaya, macalinku duruustuu siinaya, sabuuraddii manhajka marka hore jaamacadda looga qaadaya, buuggu dhiganayo, wax dhiganayo, agabka macalinku uu adeegsanayo halkaas yaalaano jaamacadda geynaysa. Ardayda xataa manhaj buuggan uu dhiganayo wax ku qoray qalinka intaba jaamacadda looga qaadaya, markaa bixinaysa oo u geynaysa qalabkii, agabkii u dhammaystiran ayuu macalinku u tegaya. Marka si caadiya ayaa loo barayaa, ardaygana dhegeysanayo, macalinkana darsigii bixinayo, saacaddii loogu talagalayna sidooda u qaadanayaan. Marka xataa waxaan u sameynay maktabad bay leeyihin, ardaygu maktabadaasuu gelayaa, wixii buu ka akhrisanaya manhajkii, waxaa xaq u leeyahay buug inuu ka qaadan karo, qolkiisa la tegi karo, soo akhrisan karo, soo celin karo. Yani waa nidaam caadi ah oo dadka wax loo baro kale uu baranayaa. Wax markaa dhibaato ah oo ka duwan oo macalinka dhib geenaya ama ardaygu inaanu caadi ahayn in midna ma jiro. Waa nidaam markaa wanaagsan oo qaab wanaagsan wax baranaya.
Bal intii aad barnaamijkan wadeen, intee dufcadood ayaa ka baxay ardayda jeelasha wax ku bartaan?
Intaan wadnay waa 2019-kii bilaabantay akhirkiisii, bishii 10aad baan filayaa. Dufacaadka baxay oo xafladda imika la qabtay 132 arday baa ka baxay. Waxaa jira qaar iyagu ku jira laakiin jeel ka dhammaaday oo qalinjabiyo jaamacadda ka qaatay dibloomyo sare, oo iyagoo ardaydii sanadkan ardayda u qabanay xafladii qalinjabinta ardaydan u qabanay sanadkan kala qayb galay oo baxay. Inta kale waa xafladdii ugu horreysay ku qalinjabiyeen dadkan imika intaa jaamacadda way soo waday 132-ka, adigu heerar bay u dallaceen, shahaadooyin baa la siiyey. Qaarna waa kuwaan sheegaya qalinjabiyey, iyagu la qalinjabiyey ardayda jaamacadda iyago heer jaamacadeed marka ahayn, iyo qaar kaloo iyaguna ku jira wala heer jaamacadeed oon qalinjabintu way jiraan. Qaar kaloo dee qalinjabiyey farsamadii gacanta, hadday tahay leydhkii, hadday tahay biyihii, hadday tahay faaradii, iyaguna way jiraan. Marka waana sii soconaysaa.
In ardayda qalin jabisay ee weliba sanadkani baxday, daweyna ogna ardayda way qalin jabiso, bal ardayda qalin jabisay maxay u diyaarisay jaamacaddu markay imika halkan ka qalin jabiyaan ee loo diyaariyey?
Ardaygu markuu kasoo gudbo marxalad oo jeelkii kasoo baxo, haddaan weli dhamaysan tacliintii, jaamacaddu iman karaa, kasii wadan karaa. Haddii uu jeelka kusii jirana qeybta ka sarreysa ayuu usii gudbaya, jaamacadda usii wadaysa oo manhajkii iyo kutubtii iyo macalinka intaba jaamacadda ka dabooleysa. Hadduu soo baxayna jaamacaddu imanayaa oo dee wax u arsanaayeen oo rag waxaa jira imika soo baxay jaamacaddii ku jira sanad semesterkii afraad oo ardayda la socdaa, iyagoo halkaasuu ku wadan jiray. Semesterkii intii hore halkaas kusoo dhigtay, semesterkii markii lasoo daayay ku beegnaa waqtigaa lasoo daayayna jaamacaddii buu kala bilaabay oo ardaydan jaamacaddu la falgalay oo markaa way dhigtaan oo qaar baa ku jira imika jaamacadda gudaheeda.
Intii aad barnaamijkan wadeen maxaa caqabada idinka hor yimid dhanka jaamacadaha?
Wax caqabado weyn oon sheeg ma jiro, laakiin dee kolley waxaa laga yaabaa in ay caqabada reeri soo baxaan oon aada u badnayn. Waxaa laga yaabaa macalimiinta xulashadooda in qaar markaa ama waxaweye hore loo waayo, lakin wax caqabado culus oo markaa imika soo baxay adin sheegi karaa ma jiro, laakiin barnaamijka toos buu bilaabmay. Caqabada waxay noqotay haddaan sheego inaan jeelashii kale magaalada aanu sanadkii hore la bilaabin. Kan weyn Hargeysaa bilaabmay, jeelashan kale hadday tahay Burco, hadday tahay waxa weeye may bilaabin oo dee miisaaniyadda markaa loo hayay ayaa waxay ku filaatay ay dabashay kan Hargeysa. Iminkana wixii ka dambeeya waa tan aanu bilownay, hadday tahay jeelashii Burcaye, hadday tahay in laga sii socdo oo sanadkan insha Allahu tacaala lasii wado waxbarashadii jeelasha qeybaha kale ee ama gobolada kale wadanka.
In barnaamijkani imika imse gobol oo Somaliland ka mid ah ayuu ka heli karaa?
Imaka waa Awdal iyo Maroodijeex iyo Togdheer, saddexdaas imika ka socda. Waan kusii faafi doonaa insha Allah. Sanadii aan mar tallaabo qaadno oo ayaan ku tala jirnaa insha Allah taan sii ballaadhino, si waxa weye dadkan xuquuqdoodii waxbarasho ay u helaan marka wax u bartaan. Waxaa laga yaaba dad dee tacliintii waday ayay ka kala godo, jeelkii galay, waa in qofku ku helo jeelkiisa in lagu sii wado. Marka dowladdu dadaalka bixinaysa iyo wasaaradduna kaasuu ku qotomaa in jaamacaddii iskaashadaan oo dadkii loo sii wado waxbarashada.
Intii imika barnaamijka wadeen, kolley dad baa wax u dhigtaan oo dad baa wax baraysaa, bal dadkaasi maxaa ayaga idinkaga soo noqday dhanka jaamacadda?
Waxaa naga soo noqday waxyaa aada u wanaagsan. Dadku sidan may moodayeen dadka jeelasha ku jiray markii waxbarashadii ay barteen qaar baa le yani waxaad moodaa imaka inaan jeel aanan ku jirine, markaan dibadda joogo inaan jeel ku jiro. Wax badan bay barteen. Waxaa ka dhacay aan ka aragnay deganaansho oo qof stress ama fikir ku jiray markuu waxbarashadii galay oo ardayda kale la falgalay wuxuu noqday qof caadi ah. Xasilooni, aadaabiyaad, edabtoodii suluugtoodii kor u kacday, waayo waxaa la barayaa diintii, salaadii, dhaqankii, adkaartii, wax walbaa la barayaa. Isbedel badan bay xataa maamulkii jeelka cule waxaa ka yimi isbedel badan oo wanaagsan oo dadka ka muuqda, haday diiniyan tahay iyo akhlaaqiyan tahay iyo dhaqankii, wax walba isbedeleen. Taasaa kasoo noq. Waxaa kasoo noqday in markii xafladan ay dhacday ardaydii raggii kale dadkii kala xidhnaa ay yidhahdaan annagana hana la qoro. Markii hore siiro geejinaya ama aan danayneyn inay imika dalbanayaan in nala wada qoro. Barnaamijkan markii xafladii la qabtay, shahaadooyinkii la qaybiyey, midhihiis ay soo baxeen, inay intii kalena tidhi waxaan u baahannahay in nala qoro, oo ay soo dalbanayaan oo aad ay usoo dalbanayaan in waxa weeye dadkii jeelka lagu caam yeelo oo la wada qoro, markaas ay waxaan u bartaan.
Bal gudoomiye ku-xigeen, waxaad si kooban noogu sharaxdaa barnaamijkani iyo ahmiyadda uu leeyahay guud ahaan Somaliland.
Barnaamijkanu waa barnaamij aada u qiimo badan, ahmiyad badanna u leh dalkeena iyo dadkeena intaba. Waxaa weeye adduunyada uu ka jiraa oo dee adduunyadan horu martay ama adduunyadan kaleba dee jeelasha dadka waxbaa lagu baraa oo xaqoodii baa la siiyaa, laakiin innaga waxaad moodaa waa markii ugu horreysay ee jeel waxbarasho laga bilaabo haddana qalinjabin lagu qabto jeel gudihii. Waa arrintii ugu horreysay waddankeena ka dhacday. Marka ahmiyaddu leeyahy waxaa weeye dadkeenii qaybtii xidhnayd inaynu waxbarno, ahmiyad buu leeyahay. Qofkan jeelka ku jira inuu soo baxo kaalintii uu kaga beegnaa bulshada uu ka qaato, waayo hadduu xidhnaado 10 sano oo isagoo jaahila soo baxo waxba maynan kordhin. Laakiin marka la baro, aqoon la siiyo, qofkii jaamiciya ama farsamo gacan sita uu soo baxo, bulshadii meel weyn buu daboolaya, naftiisiina isaga anfacaya. Waxaa laga yaaba qofkii xidhnaa inuu soo baxo isagoo farsamo yaqaana, tuulkiisa qaato, shaqaysto, bulshadii wax kusoo kordhiyo, waxna soo geliyo. Marka ahmiyaddaasuu leeyahay markaa in ay laga wada qayb qaato. Marka waxa weeye barnaamijkan aynu dhiirigelino, dadka xidhanna la fahansiiyo faa'iidadu u leeyahay waa ayay markaa noqonaysaa. Waddanka ahaana wax badan buu markaa u tarayaa inaynu inagu xuquuqdii aynu ilaalinayno, waddankeenu ilaalinayo xuquuqdii qofka maxbuuska xidhan, xaqii u lahaa waxbarasho, xaqii u lahaa yani inuu aqoon barto, intaba inaynu ilaalinayno oo wax wanaagsan oo markaa wax badan inoo soo jiidi karaa dad iyo dal ahaanba inuu yahay barnaamijkan ayaan sheegaya ahmiyadiisa markaa taa ay ku qotonto.
Daawadayaasheeda qadarinta xishmada naga mudanow, daawadayaal, waxaanu intaasi kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka waxbarashada. Barnaamijku waxa uu idinkaga imanayaa xarunta telefishinka Somnews TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga aynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabade.